Murashaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani ayaa kulan kula qaatay magaalada Gabiley qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh oo qayb ka ahaa kulankani.
Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa kulan maanta oo galabtaa aanu Hotel Bookh soo dhoweyn aanu ugu qabanay wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Runtii kulankaa waxaa kulan isxog waraysiya xaaladda dalka iyo marxaladaha doorashooyinka iyo duruufaha dalka haatan taagan baa la iska xala wareysanayay. Kulanka muhiimadiisuna intaanbuu daarnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV.